Siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur ayaa ka hadlay dhalinyarada reer Somaliland ee bilihii ugu dambeysay ku qulqulaysay dalka Gadar, isaga oo ku eedeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda oo dhowaan arrinkaasi isku tuurtuuray, kuna tilmaamay in ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii guud ee ummadda iyo tii dhalinyarada ka saarnayd. Siyaasi Cabdilaahi Axmed Daamur ayaa geesta kale xukuumadda u soo jeediyey in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur si ay dalkooda u joogaan, isla markaana ay u yeeshaan wax soo saar. Isaga oo telefishanka Som News u waramaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii arrinkaasi dee waa arrin dhiilla ah sida aad sheegteen, waa arrin jira oo jamhuuriyadda ku culus. Warkaasi beryahanba wuu yiilay, social mediaha iyo dadweynuhuba aad bay u hadalhayeen. Runtii walaac badan buuna geliyey, laakiin kulanka aad kala kulanteen xukuumadda wuxuu micno u yahay siday xukuumaddu warmoog u tahay, sida aanay xukuumadda uga warhayn dalka wax ka socda. Xukuumaddii hore waxaanu kula yaabaneen beri lalahaa, waad xasuustaan baan filayaa, carruur baa beerka lagala baxaa, carruur baa la iibsadaa, wax waroo cad waa laga waayey. Tanina tii way ka dartay. Arrintanoo iyadoo ah asmad qaran, dhallinyaradii waa dhuuxii qaranka weeye oo shumayo soconaya, ayaa wasiir waliba wuxuu leeyahay anigu warkaa ma hayo, shaqadeediina maaha. Taa micnaheed waxa weeye in mas-uuliyad guud aanay jirin. Warka amniga dadka dalka degan, dadkan reer Somaliland amnigooda waxaa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. Inay meel khaldan ku dhacaan dhallinyaradaasi xukuumadda ka mas-uula. Waxa weeye inay ilaaliyaan xukuumadda laga rabaa. Inay waxyaalaha ugu waaweyn ay iska warhaynayaan inay noqoto waxyaalaha ugu waaweyn ee dhallinyarada saameynta kule, sida tahriibta noocan oo kale ah iyo tahriibta kaleete nagu soo jirtay ee hore u jirtayba, xukuumadda laga rabaa inay baabi'iso. Hay-adaha sirdoonku markay ogaadaan xogta subaxdiiba wuu ogaan karaa xafiiska madaxtooyadu, maalintaa ku xigta ama maalin wasiiradu way ogaan karaan, warkii waa la isgaadhsiin karaa. Ismid qaran weeye, iyadoo wasiir waliba uu og yahay waxa dalka ka jira iyo sida ay yihiin ayuu shaqo tegi karaa. Laakiin wasiirku markuu idin leeyahay anigu taa ma ogi, idaacaddan ka maqlay warkaasi, shaqo ii taalla maaha, waxay caddaynaysaa dalkan cid u maqan inaanay jirin. Waxay caddaynaysaa dalkan inuu ku jiro asmad mas-uuliyad darre inuu ku jiro. Taana waxa weeye runtii walaac badan bay nagu haysaa xisbi ahaan, waana waxyaalaha keenaya in aanu aad iyo aad runtii uga taxafudno inaan xukuumaddan aanu ku simi weyno saddexdii intii saddexdii bilood aan doonayn inaan ku sinno. Waxyaalaha nagu simeen bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay waa dhibaato dhallinyaradaana. Runtii anigu waxaan qabaa waxa ugu weyn ee lagu daweyn karaa waa in shaqa la siiyaa. Hadday shaqo helaan dhallinyaradu ma tegayaan. $850 bay noqotay lacagtii iminka naloo sheegay ugu dambeysay, been bay noqotay. 3000-dii waa la siinaya dhallinyarada la yidhi, iyagoo halkan lacag badan lagu dhoofiyey, iyagoo waxbarashadoodii ka tegey. Ka waxaystaaba dhoofaya, kii kale dhoofi maaye, oo dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday isagoo military laga dhigayo xabad loo geenayo ayaa haddana markii halkaa la geeyey waxay noqotay in lacagtii la sheegayay ay noqon weyday oo lacag $850 ku gelaysaan la yidhi. Marka waxaan qabaa waxaasoo wara inay xukuumaddu hayso weeye. Xukuumaddu waxay tahay laba arrin baa laga rabaa. Arrin waxa weeye waa arrinka shaqasiinta dhallinyarada oo dhallinyarada inay shaqo u doonaan. Arrinka labaad waxa weeye wacyigelinta. Wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafintu way taagan tahay, wasaarad shaqaynaysa maaha. In la wacyigeliyaa oo loo sheegaa oo waxa jira loo sheegaa oo sidaan idinku sheegaya mishaarka loo sheegay inuu been yahay loo sheegaa oo wacyigelin intaa leeg la siiyaa ayaa muhiima.
Umalkhayr Maxamediyey, telefishanka Som News, magaalada Hargeysa.